Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa soo raali noqda, malaay insha Allah aan sameyn doonaa iyo bariis haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waana kari doontaa. Marka hore aan nabigeena suuban aan ku salino, calayhi afdalu salaatu wassalaam. Marka hadda inta waxaa kusoo jarjartay baradho iyo basal ayaan kusoo jarjartay. Marka baradhada iyo basashan dhinac ayaan hadda u dhiganayaa. Marka hore inta waxaa iigu jiro filfil. Filfil waa nooc cad waaye iyo xawaaji dhudhuub aan soo tumay. Waxaan ku darsanayaa xawaajiyo kale oo mushakal ah oo basal shiidan ay ku jirto, oo toon shiidan ay ku jirto, iyo muxuu ahaay kurkum ama huruud basa u taqaaniin. Marka laba qaanda ayaan ku darsaday iyo waxyar ayaan ku darsaday. Xawaajigan mar walba waa isticmaalaa, cuntada waa ku jeclahay, asagana waa ku darsanaya insha Allah. Laba qaando oo yaryar oo aada u buuxdan ku darsanayaa. Waxaa ii dhiman huruud, huruudaan keensanayaa. Haddana waxaan ku darsanayaa wax yar oo huruud ah. Intaas ayaan ku daray. Inta waxaa iigu jiro milix, waa milixda badda oo aan shiiday waaye, iyadaan jeclahay inaan isticmaalo. Marka intaas ayaan ku darsaday, waa qaandada yar iyo wax yar waaye. Marka intaan isku qasaya marka hore. Sanjabiil xataa wuu ku jiraa xawaajigan oo inta aan ku shubtay, sanjabiil shiidan xataa wuu ku jiraa, wax aan ku jirin ma lahan. Intaan isku qasaya marka hore. Marka hore sidaas ayaan leeyahay, biyo laguma shubaayo. Marka dhinacaan u dhigtay, intaas ayaan ka qaatay. Milixdiisana waa dhadhaminayaa, masha Allah, way fiican tahay sidii la rabo waaye. Marka waxaan ku darsanayaa yaanyo shiishiid, waxaan ku darsanayaa xoogaa saliid ah. Malaygan maanta furanka ayaa gelin doonaa ama foornada, saliid kuma dubaayi. Saas ayaan leeyahay. Insha Allah waad ka heli doontiin. Waa kaas markaan isku qasay. Tuun la iga maqan, laakiin tuun shiidan ayaa ku jirto, milixdiisana okay waaye. Marka hadda waa marmarsanayaa. Saas ayaan yeelay. Midi ayaan soo qaatay, saas ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inuu gudaha ka galo. Dhadhankaana rabaa inuu qaato uu gudaha ka galo insha Allah. Sidaas ayaan inta u saarayaa.
Haddana inta ayaan ka marmarinayaa dushan kale. Kaas waa soo wada mariyey, isagana sidii ayaan yeelayaa. Kan ayaa marsanaya haddana. Marka waa isku daboolayaa, waa isku huurinayaa, hal saac banaanka iyoolayaa. Kadib ayaan foornada gashan doonaa walaalayaal. Isku soo noqosho wacan. Waa isku soo noqon asxaabay. Waa kaasa keligiisuu biyo dhalay, biyo hoos haystaa. Waa kaas macmacaankii dhanaankiina gudaha ka gashay. Marka hadda foornada ayaan gelinayaa insha Allah. Malaay waaye kan, waxaa ku filan nus saaca ku filan. Sidii doorada oo keliya ma ahan, sidii doorada oo kale ma ahan aan dhehee. Doorada 40 daqiiqo ilaa hal saac ay u baahan tahay. Waa kana aluminiumka soo diyaarsada ama gastiir hadba saa u taqaanid. Hadda foornada ayaan gelinayaa, waan kusoo noqonaa insha Allah. Saas ayaa yeelayaa, kadibna isku soo noqonayna insha Allah. Asxaabi, hadda waxaa soo gaaray waqtigii aan bariiska karin lahay. Inta waxaa iigu jirto karooto ayaa iigu jirto, inta waxaa iigu jiro sabiib, inta waxaa ku jiro toon iyo basal aan isku soo jarjaray, inta xawaaji mushakal ah ku jiro oo bariiska aan ku darsado, inta waxaa ku jiro huruud iyo basal shiidan iyo tuun shiidan iyo waxyaaba isku darsada ku jiro. Intan waxaa iigu jiro heel iyo qarfo, saa ujeediin. Marka hadda bariiska aan karsanaynaa, basasha ayaan u hormarinaya insha Allah. Ila socdo walaalayaal. Saliidda ayaan hadda dabka soo saartay, waxaan ku darayaa basasha iyo tuuntii. Waxaa kaloo kusoo darayaa dhagayare iyo heel iyo qarfo. Tan ayaa isku shiilaya marka hore. Xoogaa qarfo ayaan u qiyaastay iyo heel. Waa taas, maasha Allah. Basashii waa soo shiilay iyo tuuntii iyo heelkii iyo qarfihii waa isku shiilay. Hadda waxaan ku darayaa bariiskii. Bariiska ayaan kusoo darsanayaa. Bariiska waa 4 koob aan dhaqday. Waa abukaas, qofka inta ila joogo abukaas waaye. Waa 4 koob insha Allah. Waxaan ka wadaa qofka inta ila joogo, dadka wadanka ila joogaan ka wadaa aa yaqaano, ama wadamada Carabta insha Allah. Marka waa isku soo shiilayaa insha Allah. Waxaan ka wadaa qofka inta ila joogo wadamada Carabta ku yaala, wadamada kale in laga helo laga yaabo bariiskan.
Marka abukaas waa waxaan karsanooyo, qof walba meeshuu joogo wuxuu yaalu karsan karaa, insha Allah. Marka hadda waxaan kusoo darsaday xawaajiga mushakalka ahay, 2 qaand yar yar. Waxaa kaloo kusoo darayaa xawaajiyadii kale oo isku dardarsaday, hal qaando oo yar iyo wax yar ayaan ku darsanayaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa Maggi laba xabo, xabadii labaad. Waa isku qasaynaa. Marka hadda biyo kulul dabka ayay noo saaran yihiin. Maajigan macnaha isagaa jajabaayo marka biyaha kulul lagu shubo, isagaa ku dhalaalayo. Maasha Allah, carafta ayaa dishay. Bariiska anina aada u walwalaaqa ma jecli, maxaa yeelay dib kale uu iga jajabaya haddii kale. Hadda biyihii kulul ayaan kusoo shubanayaa. Bismillah. Biyihii waa kusoo wada darsaday, milixna waa ku daray, milix intii aan u baahnay ayaan ku darsaday. Marka waa kaasa bariiskayga wuu muuqdaa. Ma rabi inaan ka badiyo biyaha, waa dhowda soorsoor iga noqdo. Insha Allah waa isku daboolaya hadda, waa isku soo. Hadda waxaan soo geliyay bariiskii biyihii gursaday, barbarooni iyo kabsar caleen waaye. Anigu bariis kastoo karinayo waa dhex gashtaa, waa jeclahay. Intan waxaa iigu jira hadda karootadii ayaa iigu jirto. Meeshaan sacfaraanka isticmaalahay maanta waxaan ka isticmaalayaa karooto. Bariiskana bariiska cadaay ma aha, bariis xoogaa jecel ee waaye oo xawaajiyaal iyo waxaasaan ku darsaday. Marka waa isku huurinaya hadda, huuriski ayaa ii dhiman. Insha Allah waad ka heli doontiin carafteena, maasha Allah, waa waxaan la soo koobi karin. Hadda waxaan ku darsanayaa sabiibkii iyo dhaqnaay. Markaa kaas isku soo huurinaya walaalayaal, isku soo noqod wacan. Barbarooniga iyo kabsar caleenta aan dhexda ka geliyana baroobeya, insha Allah waad ka heli doontiin. Dhadhan fiican uu siinayaa iyo caraf kaale arag ah. Marka waa isku soo noqonayna walaalayaal, ha isku kay soo huuro bariiska. Maasha Allah, waa kaas bariiskeena wuu noo soo bislaaday, wuu soo huuray. Hadda waa guraya insha Allah. Malaygiina wuu ii bislaaday, furun buu kasoo baxay ama foornadii. Malaygeen waa kaas, markuu furun kasoo baxay saas kusoo baxay. Hadda waa gurayaa, waa diyaarinayaa bariiska, waa idin tusayaa siduu kusoo bixi doono insha Allah. Markii saxanka lagu soo guro oo la qurxiyo, sida ugu dambeysa uu noqon doono. Maasha Allah, tabaaraka Allah, bariiskeen markaan soo gurna saas kusoo baxay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Fadlan hadda ay ugu cusubtaan subscribe-ka ii saar, hadduu video ku cajabin like ii saar, asxaabtaadan u share garay si uga faa'iidaystaan. Intaa mar kale dib u kulmi doono insha Allah, waxaan kaga tagayaa allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabey, waa inuu mar kale iyo barnaamij kale oo cusub insha Allah. Mac salaama.